بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, Ilahi tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Waa kitaabkeennii 100-ka xadiid ee yowmiyan aynu ka qaadanay laba xadiid, kuna soo koobaynay 5 daqiiqo maalin walbo. Maanta taariikhdu waxaa weeyaan hijriga haddaynu ku hormarno 6dii Rajab 1439 hijriga. Xagga milaadiga haddaynu dhaqaaqno waa 23da bisha saddexaad ee Maarso oo March 2018da. Xadiiska aynu ka bilaabayna waa xadiiska 17aad iyo 18 baan akhrin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaal: waylun lilacqaabi min annaari, muttafaqun calayh. Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, Allah kala noqday, ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: weylun, waadi naareed ama waxaa halaagsamay, lilacqaabi, cirbo, min annaari, xagga naarta waxaa gelayo cirbo oo ku dhacayo wey naarta Ilahi tabaaraka watacala, walciyaadu billah, cirbo qaqaawan oo cirbo ayaa waxay noqonayaan waadi naareed. Cirbahaas maxaa laga wadaa? Maxay sababta maxay tahay ku mutaystaan cirbuhu waadi naareed? Sababtu waxay tahay markay weyse qaadashada noqoto cirbihii waa qaaqaawan yihiin. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa inuu qofka weysaysanayo weysada ku xeel dheeraado oo iska soxo. Weliba Abu Hurayra wuxuu leeyahay isbaaqu lwuduu baa in weysada lagu xeel dheeraado. Waxaa jirto qiso lasoo guuriyey, lasoo wariyo nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waqti ama duulaan duulaanada ka mid ah ayagoo saxaabada safar ahaayeen ayaa saxaabadu weysanayeen. Marka weyse yaroo bogsis ku dheehantahay oo degdeg ku jiro ayaa la weysaystay. Nin baa marka soo kacay saxaabada ka mid ridwan Allahi calayhim, salaad buu nebigu ku hortukaday, waxaana ka banaanayd anqowgiisa hoose, cirbaha hoose waxaa ka banaanayd meel la dhigo dirham ama shilin, saas maaragtay waxa calaamad meel wax ka qaawanayd cirbihiisa, meel shilin saas loogu qiyaaso haddii la dhigo intaasoo kale ka qaawanayd. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: noqo oo salaada ku noqo oo soo weyse qaado. Eeg, marka waxaa halkaas ka fahmaysaa in weysadii dhan ay ku burtay ama dib loogu celiyo qofkaas qayb ka qaawan cirbihiisa. Balkaasuu nabiga dhawaaqaa la yidhahda, uu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaab. Marka xadiiskaas qisadaasu ku yimid baa la sheegaa, salawatu rabbi wasalam aleyh, uu yidhi waadi naareed wuxuu u sugnaaday cirbo qaaqaawan. Marka weysada qofka weysanayo cirbaha iska si fiican iskaga saxo. Kadalika marka wejiga la dhaqayo kale, dhagaha, meel maarata gacmaha inay meelna kaa qaawanaan meeshii lagu yiri. Bal waxaa la sheegay Abu Hurayra oo kale inuu weysada ku xeel dheeraan jiray, maarata uu xataa dhaafin jiray suxullada. Marka inuu qofka weysada iska sugo, lianna salaadaadii dhan waxa weeyaan shuruudaheeday ka mid tahay wax lagu ansaxay waa inuu weysada kaa ku dhamaystiran tahay. Hadduu qofka rabo inuu maanta guri soo galo, guriga albaabka xiran yahay, ma geli karo, waa inuu furi haysto. Marka salaada dhan furiheedu waa alwuduu wey. Xadiiska waxaan usii gudbaynaa 18aad. Xadiiska 18aad baan usii gudbaynaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul allahi sal slam qaal: ama yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin, muttafaqun calayh. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, allah ka noqday, ana rasuul lahi sal rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: amaa yakhsha aladii, miyuusan ka baqin, alladii yarfacu ra'sahu, midka madaxiisa kor usoo qaadayo, qabla alimaami, imaamka intuusan madaxa kor usoo qaadin oo sujuudda ka soo kicin ama rukuucda ka soo kicin, qofka kor usoo qaadaya madaxiisa miyuusan ka baqaynin an yuxawila allahu, Ilaahay u wadalo, u xawilo, u wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa u wareejiyo, ra'sa ximaarin, ama madaxiisa Ilahay uu ka yeelo madaxa dameerka oo kale, walciyaadu billah. Qofka marka uu marka salaada imaamka waraa alimaam uu yahay, asaga ma'muum yahay oo imaamka ku daba jiro, imaamkaas markuu rukuuco intuu ka dhamaystirna sug. Macnaheedu in laga dambeeyana ma aha, in laga hor dhacana ma aha, si tartiibo ah oo lala jaan qaadi karo oo la soco. Qofka markuu imaamka sujuudsan yahay ee sujuudda ku jiro, inaad madaxaada soo qaadi waxaa lagu helaa oo lagu baqa inuu Ilahay madaxaada u bedelo madax dameer, walciyaadu billah. Falxumada madax dameer uu leeyahayna waynu ka wada dheragsannahay. Marka mar walbo inaan imaamka la soconno oo lianna imaamkaas si loogu dabadayda loo maarata looba taagay meesha uu noo tujinaya.
Marka Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilahna salaada ha naga aqbalo. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.